Dee maquniyay noqon doontaa by force. Iyagu haddii ay dabcan ilaa adduunka kan Ilaahay baa maamula, dhegeyso walaalow, iyagu hadday hoosta maraan oo ay soo tashadaan oo ay meeshii gacanta ku qabtaan, idinku ma liqaysaan markaa in xoog lagu kala qaato meesha?
Dee nin yaraa soo tan dhacdayba, eeg, waaba maanta waxay soo
Adduunka kan eegata waa tilka bitilka, ma fahmaysaa? Maalin waa adiga, maalin waa qeyrka. Iminka hadday abaabul sameeyaan nimanka kani oo ay soo rogaal celiyaan oo ay meesha tan haddana Isaaq baa laga saaraya la maqlo, idinku ma ku qancaysaan mise haddana waa idinkuna waa soo qubaynaysaan?
Niyow, horta anigu shakhsiyan haddaad niyow iska bilaa, horta niyow dhiigga iyo dagaalka iyo waxyaabahan aad iyo aad baan uga soo horjeedaa in qof muslim
Ma iska qaadataan markaa inaad laba arrin u kala oo laba calan u kala taagtaan?
Laakiin haddaynu dowladnimada u hadlayno, Eeg inaadeer, haddaynu laakiinta dowladnimada u hadlayno, inaadeer, ma waxay la tahay markaynu eegno sida Ceerigaabo loo kala degan yahay, sida ma garanaysaa ay dadku had iyo jeer ma garanaysaa ay majority u yihiin, dee inaadeer markaas waxaan malaynayaa inaanay suurtagal aanay noqonahayn, laakiin ay noqonayso marka dambe dadkaasi inay qancaan, ay dowladnimadooda ku qancaan oo dadkooda wax la qaybsadaan oo dad reer Somaliland si horeba u ahaayeen ay u noqdaan. Waxa weye nin walibana gurigoodii iyo meeshii uu deganaanba ha u yaraato amba inaadeer
Su'aal ku weydiiyo walaa, adoo raalliya, Khaatumo maxaad ku diidan tahay Khaatumo inay Khaatumo noqoto?
Dee inaar ma hal gobol waan weliba dhammayn oo ma garanaysaa soola oo magaaladii ugu weyne Caynaba ka maqan tahay baa maamul noqonaysaa. Ila wixii waa inaynu realityga ku salayno, wax loojiga waa inaynu ka hadalno marka.
Adu marka aad diidayso ama ha yaraa dhulkooda ha yaraadaan ama ha badnaadaane, isaguna inuu ganaf kugu dhufto uu sayr kale istaaga maxaa u diidaya? Kuraado waxaaga ma rabo, soo xaquma le?
Inaar xaq uma laha. Waxaanu lahayn waan kuu sheegayaa, system dowladnimo haddaynu ka hadlayna xaq uma laha. Waxa weeye dee dowlad baynu ka hadlaynaa iyo system baynu ka hadlaynaa. Marka dee waxa weeye border international meesha yaalla oo inaynu aniguna samayn, adna aanad samayn, caalamka oo dham iyo Africa oo dham in ay ku kala baxdo. Laakiin nin waliba rabitaankiisa haddii loo raaci lahaa, dee Africa oo dhan baa dhigaa isla wada geli lahayd oo nin waliba meeshii ma garanaysa ayada uu gobol ku leeyahay ayuu odhan lahaa, ma garanaysa ay halkan aan la aadayaa. Laakiin dee wixii caalamkii markaynu ka hadlayna sida dowladuhu shaqeeyaan, dee waxa weeye waa wax internationalia oo bordera oo lagu kala baxo, Africa oo dhan ku kala baxdo, caalamkuna ku shaqeeyo. Marka taasaa ka hor imanaysa inuu qofku yidhaahdo meeshaydii baan goosanaya, meel kalean la aadayaa. Waxa weeye dowlad maaha fawda oo furan maaha.
Yahay Afrika dowlad baa ka jirta
Marka in adeer waxa weeye dowladda qofna dowladdiisa in adeer
Aad iyo aad walaal, aad baa umahadsantahay. Cabdikariin wuxuu leeyahay ninka kan boqor Buur Madow, nimankii isimada ahaa waxay leeyihiin inta la haysto taaka dhul la eg oo Daarood leeyahay ogolaan mayno wax heshiisa. Isaguna wuxuu leeyahay anigu difaac baan ku jirnaa oo taaka in la eg oo dhulka Isaaqa inta duulaan lagu yahay anaguna ogolaan mayno wax heshiis la yidhaahdo. Adu ma aaminsan tahay Daarood dhul baa laga haystaa oo Isaaqu ka haystaa?
Dee maanu taa ma aaminsanin yow in dhulka Somaliland guud ahaan amba bari ha noqoto ama magaranaysa amba
Daaroodku in Isaaq dhul ka haysta ma aaminsan tahay haddaba dhinaca kale?
Dee niyow anigu taa ma aaminsani. Wax dhul oo anigu laga haysto maanta kuu soo qaadi karo Daaroo deel waa laga haystaa ma jiro, laakiin waxaan ogahay dhul reer Somaliland oo weli gacanta aan ku jirin oo laakiin jabada maamulayaan baan ogahay.
Laakiin Daaroodku in Isaaq dhulka haysta xataa taa ma aaminsanin soo maa dhinaca kale?
Dhulku horta marka hore waa reer Somaliland, laakiin haddaad aad magacowday amba aad carabado aad tiri Daarood baa dhul laga haysta, dadku waa qabaa'il oo Ilaahay baa ka dhigo, taa ma diidayno. Laakiin inaad ma garanayo dee meel imaka la leeyahay waa laga haystaa oo waxa weye xoog lagaga qaaday, inaad ma garanayo. Dee haddaynu sheegayna berigii hore sidii loo kala riixi jiray, taasi inaad waa meesheeda. Eeg, berigii hore waa la isriixi jiray oo waynu ogeyn oo dadku waxa weeye maaha iyagoo qurahe amba galbeed ha noqoto amba bari amba hawd ha noqoto, inaad dadkoo dhan baa iswada riixi jiray oo halkan ba dee ogaadeen.
Okay, markaa nimanka kan uu sheegaya ninka kan boqor Buur Madow uu leeyahay nimankii liidka ahaa ee Daarood baan la hadlay, iyagu inay saa hadalka u dhigaan soo ma aha in Isaaqu dhul haysto?
Reer boodka Hargeysa dusheeda yaaleen maantana halkaasay yaallaan. Dee malaha magaalooyinkan unbuu ujeedaa baan filayaa, Caynaba iyo Oog iyo dee dhulkan iyada waa saa kuu sheegay, waa dhul berigi hore la isriixi jiray bay ahayd oo waxa weeye dadku had iyo jeer waynu ogeyn oo waxa weeye beel nin waliba haddii loo eego Naar haddii loo eego nin waliba halku degi lahaa haddii loo eego, dee ma dadka Soomaali oo dhan baa is wada qabsan lahayd oo qaar baa Hargeysa ba degi jiray, maantana kala gashanaa degan.
Aad baa umahadsan tahay Cabdikariin, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa
Marka waxa weeye inaad dadku way isriixaan, taasi waa wax.
Aad iyo aad. Bal waxaan jeclahay qof hartiya inaan weydiiyo su-aashana ku weydiiyey: ma qabtaa Isaaqa iyo waxa weye Harti inay dhulka la haystaan? Soo dhow. Waxaan siinaynaa UK baan siinaynaa gabadha UK to Paris.
Haa, Ogaaso, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaan inta ku dhageysanaysa, inta ku daawanaysa.
Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waxaan u malaynayaa inaa barnaamij Ceergaaba ka hadlaysa ama degmada Ceergaabo.
Waxaan ka hadlaynay ninkan hadalkiisii boqor Buur Madow oo lahaa waxa weye waxaan la hadlay simadii nimanka kan Daarood oo aan kala hadlayay sulaxa iyo soo dhoweynta waxa weeye labada reerood. Markaa nimankii waxay yidhahdeen inta dhulka iyaga haysataan taaka in la eg wax heshiisa oo aan ogolaanaynaa ma jirto. Isaguna wuxuu leeyahay inta aad taaka dhul la eg oo dhulka Isaaqa aad duulaan ku tihiin, annaguna heshiisaan qaadanayna ogolaanayna ma jirto. Marka ma aaminsan tahay Isaaq iyo Hartigu inay dhulka la haystaan?
Niyow, anagu Isaaqa Horta xad baan kala leenahay. Xadka hadda aan ku sugannahay ee Oog iyo Guumays u dhaxaysa baan hadda ku kala sugannahay, laakiin hal magaalaan wada leenahay jirta, waana degmada Ceergaabo.
Mana kala haysataan, soo maaha?
Ah, degmada Ceergaabo haa.
Dhul aad kala boobteen oo halkaa ku salaysan ma jiro?
Ma jiro. Dhulkii Ingiriisku dee waagii kama hadlayo, 100 sano dib uguma noqonayo.
Ku soco haddaba.
Laakiin hadda xadka aan ku sugannahay ayay noogu egtay. Aniga Isaaq hal magaala hadda isku haysana, waana degmada Ceergaabo weeye. Halkaasaan usoo noqonayaa marka Ceergaabo. Horta dad baa hadda majority iyo minority, marka ma garanayo su-aalahan majority minority maxay ka wadaan, ma juqraafigay ka wadaan, ma personalkay ka wadaan, taa ma garanayo. Haddiise ay juqraafi uu yiri minority iyo majority wax la yidhaahdo, dee gobolka Sanaag dee Hartibaa majority-a. Isaaqu suuqa sare iyo degmo Ceelaf Weyn la yirahda kasoo galaan, inta kale Hartibaa majority-a. Marka haddii cidi Sanaag majority tahay, dee Hartibaa majority-a oo 99% leh, 10 bay iyagu yeelanayaan. Marka anu garan maayo inankan maantana majority buu ka hadlay. Majority malaha Hargeysa, Burco iyo Hargeysa baa Ceergaabo ugaga khaldantay, Sanaag ugaga khaldantay. Degmadaas Ceergaabaa la wada degaa. Isaaqu suuqa saray degaan, Hartiguna suuqa hoosay degaan. Isaaqi iyo Hartigu ma 91-dii bay Ceergaaba degeen? May. Ceergaaba 2000 oo sano, kumanaan sanaa la deganaa iyadoon maamul lahayn baa afar beelood loo deganaa. Afarta beelba kaa dhaaratay baa la oran jiray. Cid baa majority iyo cid baa minority-na weligay ma maqlaalaa reer Ceergaaba. Afarta magaaladaasa la wada deganaa. Maamulka Somalilandna dhowaan buuba yimid, 13 sano, 16 sano meelahaas ka taliya. Maamul dee qabiil wato oo meesha ay keensadeen weeyaan. Wuxuu yidhi dagaal baa ka dhacay Ceergaabo. Dagaal kama dhicin, cidna kuma dhiman, laakiin dagaalka iyo dhimashada iyo dhaawacu wuu iska iman doonaa. Magaalada Ceergaabo saasaa weligeed loo wada deganaa, afar beeloodaasaa loo wada deganaa, sharci baa lagu wada deganaa. Sharcigiina iyagaa jabiyey. Kow, sharcigu muxuu ahaa? In amni lagu noolaado, in la wada deganaado. 15 sanay Somaliland ka talinaysa. 15-kaas sano dadkii deegaanka deganaa bay dhibaato u geysatay. Hantidii dadweynahay boobtay, dad bay laysay, caruuray dishay. Waa meesha xuquuqda dumarka lagu buriyey. Toddoba dumaraa ku dhintay 2 bilood gudahood, cid qof loo soo qabtayna male. Dumar baa lagu laayay, caruuraa lagu laayay, hanti dadweynaha la boobay, wax kastaa lagu sameeyey qaab beelaysan oo haddana ciidansan. Nin askari aad arkaysay oo dadka magacyadiisa guryo ku qoranaya. Isin baad arkaysay isin kale u hanjabaya oo gurigiisa xoog baan ku haystaa oo 80 tiknika baa ii taallo. Isinkii Warsangeli gurigiisa ku yaal Ceergaabo baan anoo buur madooba joogaayo, 80 gaadhi baa ii dul taalo, awood baan ku haystaa. Isin baa isin kale wuxuu ku leeyahay gurigiisi baan xoog ku haystaa oo anigaa dul joogo, ma soo geli karo. Waa wax aan adduunka ka dhicin. Isin isin kale ku leh gurigiisa by force baan ku haystaa awood oo 80 technica ii taalla oo anaa Ceergaabo iskale. Waxaad ii sheegtaan isimada Soomaalida isin isin kale kule gurigiisa awood baan ku haystaa oo anaa Ceergaabo jooga, ma soo geli karo suldaanku, anaa awood ku haysta. Soomaaliya hoos kusoo qoro meesha laga helo isin isin kale ugu hanjabayo le gurigaaga awood baan ku haystaa. Waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaqyaqsoodo. Adduunka waad aragtay, international community-ga, beesha caalamka, isimada way duwaan gashan yihiin oo qiimaha Soomaalidu isimada ka leeyihiin way garanayaan. Isin isin kale waan jabayana de waa cajiib. Marka su-aashaan isweydiiyabaa waxay tahay, isin baa wuxuu leeyahay 80 technica baa ii joogta. Nin baa halka kusoo celcelinaya, wuxuu yihi dowladda xaggay joogtaa? 22,000 baa ka qaxay Ceergaabo oo shacaba. Aljasiiraha maqaal ka soo samaysay, waxay tiri 22,000 oo qof baa degmada Ceergaabo ka barakacay, waxaana dadkii barakiciyey jabhada nickname leh oo la garanayn meelay ka diwaan gashan yihiin. Jabhadahan Ceergaabo ka dagaalamaya maxay yihiin? Ma qaranbaa? Ma qabiilbaa? Xaggee ku diwaan gashan yihiin? Maxaa loo xisaabinayaa? Waa su-aalaha hadda la isweydiinayo. Nugaasow, jabhadaha Ceergaabo ka dagaalamaya maxay yihiin? Ma hogaamiye kooxeedaa? Ma qabiilaa? Which nickname? SSB G36 maxay yihiin? Yaa lagala hadlayaa? Su-aalahan la isweydiinayo adduunka xitaa ku waashay weeyaan. Xitaa gaaladii baa ka yaaban oo kula jabhadaha barakiciye dadka halkaa ka baxay. WHO baa leh, UNDP baa leh, hay-adihii oo dhan baa sheegaya. Marka jabhadahan meesha ka dagaalamaya yay ka amar qaataan? Yaa xukuma? Isinkan isinka kale kule 80 technica baa gurigaygi taalla oo isin kalaan xoojiyaa.
Yuu ka amar qaataa? Isaga yaa xukuma? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dadkan Ceergaabo ka dagaalamaya yaa matalaa? Dadkii dadka guryahoodii ka soo kiciya, hantidoodii boobay, yay matalaan? Madaxweyne Somaliland iyo wixii la doortay xaggee jiraan? Aawe ninkii meesha loo doortay? Ma isagay amar ka qaataan? Ma isagaa amarka bixiyey? Ma isagaa taliyaa hadlaya isin baale anaa 80 tiknika Ceergaabo ku haysta? Nin kalaa hadlay, kuwo kalaa maanta waxaan arkayay waddada taagan, waxay leeyihin baabuur ma soo mari karo, waa ku daaraya haddaa rabti, waa gubaynaa, gaari meesha soo mari kara male, reer hebel gaarigooda ma mari karo, annagoo TJ6 gubaynaa, ganacsado baabuura waddada ma arki karno. Marka anigu waan garan waayey de jabhadaan ka dagaalamaya laftigooda ina looga jawaabaan rabnaa cidda ay ka amar qaataan iyo waxay yihiin. Isinkan isagu le isinka kale gurigiisa xoog baan ku haystaa, by forcekan iyo awoodan uu isin kale ku leeyahay gurigiisa xoog baan ku haystaa, oo magacayga iigu qoran oo SSB magac la yirahdaa iigu qoran, oo gurigiisi baan awood ku haystaa.
Marka Waxaad leedahay systemkii Somaliland meesha uu ka baxay totally.
Dee hadduuba isin Buurmadow leeyahay 80 tiknika baa Ceergaabo ii joogta oo isin kale gurigiisi baan by force ku haystaa oo kama soo baxayo, su-aashaasaa loo baahan yahay, oo magac baa iigu qoran aniga oo isin kalean isin kale gurigiisi ka xoogay. Su-aasha la isweydiinaya waa taas. Kow, ciidamadan dadka meesha kasoo amar qaatay ee dadka guryahoodii ka barakiciyey ee shacabkii barakiciyey oo SST iyo waxaan ku qoran iyo ka amar qaataan? Su-aasha labaadna waa taas. Haddii se Ceergaabo laysku dagaala, yaa lala dagaalamaya? Ma isimada, isinka 80 tiknika wata, ma TJ6? Ma su-aashaas waa ta la isweydiinaya. Waxaan rabnaa qolyahan dee inay nooga jawaabaan. Taas waa qodob. Maxaa hadda Ceergaabo ka jira? Maxaa hadda Ceergaabo ka jira? Waxaanu ku guulaysanay inaanu ka soo saarno shacabkii Hartiyeed ee gudaha ku jiray si aan dhibaata u gaadhin, oo maanta bannaankay ka joogaan. Labo, annagu Ceergaabo cashuur kama qaadano, lacagna kama qaadano, Somaliland ba cashuurata. Saddex, Ceergaabo laba option baa meeshan yaalla waasow. Ceergaabo inay burburto oo laysku dagaalo oo ay Baqdaad noqoto, in Isaaqu caqliga usoo noqdo, ay gartaan inay xaqdarro iyo dulmi ku socdaan, isinka gurigiisiina raangi mariyaan oo rinjiyeeyaan, calankooda yar iyo sawirka yar ay wataanee hadda cirana inta ka qaataan daantooda tagaan, bolojis iyo xaalmarina bixiyaan, wadooyinka iyo dhulkana nadiifiyaan, Hartiyow naga raalli ahaada yidhaahdaan, halkaa isi soo taagaan. Waa sida keliya Ceergaabo nabadgelyo ku noqonayso.
Calanka cadna ay qaadaan baad leedahay.
Haa, waa sida keliya aan wiilna nagaga dhimanayn, iyagana wiil kaga dhimanayn, daantooda ay ku joogaan, annagana daantooda. Taas way diideen, soo maaha? Dee Ceergaabo waxay noqonaysaa meel burburtay, lagu kala qaxo, ciddii ku ladnayd ha ku luluufto, ciddii guryo ku haysatay dhibaatada ha ku waxaysanto. Aakhirkana waxaa la isugu imanayaa qabriga dushiisa. Marka iyagana 2000 ka dhimato, annagana 2000 naga dhimato, qabrigaa laysku dalsalaamayaa iyagoo raalli ku ah, daantooda ku qanacsan. Bal muur galga de, qofkan muurkaa kasoo baxay, maxaa qaldan? Ilmaha yar baa ka
Walaalow Maxamed Abakor baa.
Ha, iyagoo marka ogaasow annana 2000 naga dhimatay, iyagana 2000 ka dhimatay, ka cagabeeleen, qaxeen, magaaladii burburtay, dhaqaalihii baaba'ay, isdhex markii burburay, la kala qaxay, dagaal socdo sanad ama 8 bilood qaato.
Kadib markaa Maxaa xigi doonaa marka dhibaatadaas iyo waxaa sawirto
Markaas dee Soomaalidu way heshiisaa. Eeg, Soomaalidu goorma heshiisaa? Markay 4000 iska dilaan bay qabriga isku dul salaamaan.
Dee markaa maxay taas faa'iido leedahay?
Dee waa inta keliya, waa sheekadii Xasan Soomaali satuu Xasan Sheikh yiri, kolley berri bay qabriga isku dul salaamayaan, intaa nooshiin ma ka fikirtaan?
Aad iyo aad, waa garta. Marka imika ma garanayaan tan, soo maaha wanaaggeeda?
Tan ma garanayaan, laakiin waxay garan doonaan markay 10,000 ka dhaawacanto, 10,000 ka barakacdo, Ceergaaba burburto, dhulka gasho, iyagoo nabada oo cagaha jiidaya oo geel wada iyo kuwa nabada oo daalay oo isku dul dhacay baa hadhow lasugu imanaya. Maxaynu kala seexanaa? Adna daantaa daadku ha qaado, haye, adna daantaa daadku ha qaado, aynu magaalada kusoo degno. Waana ku salaamaya.
Aad iyo aad. War iminka inaa heshiisaan bay tahay. Anu waxaan jeclaan lahaa nimanka walaalaha ee dabcan iminka markay is cunaan ee ay isriiraamsadaan, ay isriiqaan kadib waxa weye heshiin doonaa. Dee dabcan ha waa saas, waad heshiin doontaan, heshiisun baa xigi doonaa. Marka iminka waxaad diidantihiin wanaaggii, soo ma qaata oo waxa weeye dabcan war sidee xal ah see ku kala noolaan karnaa? Qaata markaa mabaadi'daas jeeraysa qoladana mabaadi'da iyo waxay aaminsan u daaya, idinkuna tiina wata. Dee dabcan anu saasaan odhan lahaa, saasa khayrku ku jiraa, saas wanaag ku jiraa. Intaa ina Soomaaliya dil lahayd, axsan inaad nabadda ka shaqaysaan oo qoladan waxa weye calankooda iyo systemkooda iyo statekooda ay samaystaan, idinkuna Somalilantiina intiina idin ogolaad wadataan bay ahayd. Saas ayaana ila tahay. Soo dhow markaa insha Allah iyo ku xiga.
Nimayow, in yarun baan anigu idinku biirin lahaa. Asalaamu calaykum. Marka hore, horta nima bala lama saadaaliyo. Magaaladu way dhisan tahay, amni iyo nidaam iyo maamul bay leedahay. Shalay toole ayaa laga foodeynayey oo intaasoo kunoo cod laga bixiyey. Waxaa joogay international organization korjoogto ahaa oo caalamka oo dhan ka kala socday oo safiiro ahaa.